Waa jaraynaa maye, ma beri beri damba noogu dhiga aan leeyahay. Waxaa igu kalifay waa xanuun i haysta, waay xanuun i haysta waay. Ilaahay hanaga bixi dhibkaan, Ilaahay hanaga bixi, Ilaahay hanaga bixi. Iisoo duceeyey asxaabay, iisoo duceeyey asxaabay. Maanta ducadiinaan u baahana, maanta waa maalintan ducadiin u baahnaa. Cadow baasaan ii galay se Ilaaha ka jaasinayo, cadow baa idaba dhigtay, Ilaaha ka jaasinayo. Heer aan waxaan maroyaa gurigeyga ka ordo, gurigeyga inaan ka cabsadaan maroyaa, gogosheydii aan ka cabsado, noloshay igu cariiriya, nolosha Allah ku cariiriya ayagana. Kuwii saan ii galay Ilaahay nolosha ku cariiriyo. Ilmahayga heeran u shaqaysan waan maroyaa. Asxaabay, Ilaahaan tala saartay, ka sokowna adinka idin tala saartay. Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Mar walbaba waxaan jeclahay adinka in
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, ninkaa walaalkeen anima aqaani, laakiin muuqaalkiisaan arkay. Ninkaa walaalkeen ah, subxaan Allah, waa xanuunsan yahay, wuxuuna la xanuunsan yahay sixir la sixray uu la xanuunsan yahay oo adduunkii dhammaay la soo yaryaraday, cidhiiriyo gebigiisu ku jiraa. Wallahi suu u hadlay waa si daacad ah. Yacni waxaa jira marka qaar aad dareemi karti in la jilayo, aad dareemi karti inay khiyaal yihiin, aad dareemi karti inay been yihiin, laakiin ninkan si lillah u hadla. Wax lagu ciyaarmaa waa sixirana, wax lagu ciyaarmaa. Ninkan waa xanuunsan yahay. Wallahi markaa arkay dee kolley dee isku dadku isku mid ma aha. Hadda adiin iimaan leeda waa ka naxaysaa. Ninkan waa xanuunsan yahay, sixiruu la xanuunsan yahay. Waxaan marka muuqaalka usoo qaato, waxaan rabnaa yacni inaan laba qodob bis ah yaan u qaban karnaa qofkan walaalkeena. Kow, waxaan u qaban karnaa sababta muuqaalka u duubay oo kalo in talo iyo tusaalo inaan siino, oo muuqaalkan waa idinkaga dhex baxaya. Muuqaalkiisa markaad daawataan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sixirkaas wuxuu Ilaahay ooga zuulin karo, wuxuu Ilaah ooga dulqaadi karo, wuxuu Ilaah ku shaafin karo, cilaaj iyo ruqyo sharciga idinla wadaagaya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Culummadana noo sheegeen iyo arrimuhu ka sheekeeyey iyo calaamaduu ka sheekeeyey waa isku mid. Qof sixran wey, culuma u tageen waa ii sheegeen buu leeyahay, asagana ka maqli doontaan. Marka cilaajka sharciga si walaalo badanna uga faa'iidaystaan iyo walaalo badanoo saan oo kale u xanuunsan, adayna Ilaah subxana wataala ajir badan kaaga siiyo. Muuqaalka like sii saar, siina share gare. Haddaa isku waji cusubnana mar kasto waxa waa kheyradaa soo daynaa, kheyraadkana saa ula socotid, gacmo furan, qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Qodobka kaloo labaad, waxaan kaloo walaalkan u qaban karna waxa weeyaan inaan u duceyno. Ducada khaasatan qofka kaa maqan walaalka ah waa mustajaabu, Nabi sal ly slam. Wax kale aan u qaban karna ma jirno, inaan u duceyno. Waxay ku tusinaysaa inay iimaan leedahay. Uu Nabiga leeyahay kal bunyaan oo kale dadka mu'miniinta isku yihiin, si iskaga tiiraanyoonayaan. Mathalu mu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasad alwaaxid, hal jir oo kale dadka mu'miniinta isku yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwan tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Hal farca hadda laga qabto waa soo jeedaysaa. Saasoo kale dadka muslimiinta isku yihiin. Xitaa Nebigu wuxuu ku miithaaliyay kal bunyaan, sida dhismo oo kale. Yacni dhismaha ama derbigaani waa ciid, dhagax, sibir laisku geeyey, kadib muxuu noqday? Wuu adkaaday, soo ma garan? Marka dadka mu'miniinta iimaanka le waxa lagu yaqaana, Nabigu leeyahay, saa inay isku kaalmeeyaan, saa isku dhexgalaan, saa isku kaashtaan. Marka xabadna idama karayso, wax difaaci kale waa noqonaysaan, derbiga adagaa noqonaysaan. Marka sifada lagu yaqaana mu'miniinta wey inay, magaranaysaa, murugta wada qaybsadaan, inay dhibka wada qaybsadaan, in qof walaalka saan oo kale inay ka murugto, inaa u duceyso markasta, inaa u duceyno. Wax u qaban karna wax ugu wanaagsan wey inaa u duceyno inuu Allah subxana watacaala caafiya asaga iyo dad badan, ma garanaysaa, saasoo kale u xanuunsan oo asaga laga yaabo inuu janno noqdo, dad ka sii daran baaba jiraba. Ya asaga hadda sida muuqaalkiisa hadda ka muuqato, muuqaalkiisa wuu dheeraa, laakiin inaad idinla wadaagan waa dhici karta, inaad idinla wadaagan waa dhici karta. Wuxuu sheegay xataa cunadii, keliyihii iyo beerkii iyo wuxuu suuqa ka soo gaday saasoo u burinayaan bud. Wallahi aad muuqaalkiisa marka arkaa u naxninkan si niyad lagu u sheekeynaya. Waa qof xanuunsan, aa u duceyno. Ducada xataa waxay ku tusinaysaa, subxaan Allah, bal fiiri, ducada xataa waxay ku tusinaysaa ama calaamad ay u tahay ama na wada tusinaysaa markaas in adiga aad ku shukrisa caafimaadkaadi. Caafimaad adiga Ilaah uu ku siiyaaba ku shukrisayba. Maxaa yeele qofkaasa u duceynaysaa, waxaa fahmaysaa nicmada. Bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii, waa fahmaysaa nicmo weyn wey caafimaadka.
Marka walaalayaalow, bal muuqaalkaasi aan sii share gareyno si walaalo badan saasoo kale u xanuunsan u gaaran, si Ilaahay adig ajirkaaga sii, si asaga ruuxiisa wiil ninka walaalka uu u gaaro cilaajka sharciga aan sheegayo uu uga faa'iidaysto biidni Illahi tabaaraka watacaala. Annagana Ilaah subxaana watacaala qofkii naga xanuunsan noo caafiyo, inta caafimaad qabtane sixir wax sahlan ma ah, Ilaah naga xifdiyo. Inta sixirka iyo wax la shaqaysana Ilaah soo hanuuniyo, hadduuna hanuun u qornayn Ilaah subxana wataala dhinaca naga mariya. Aamiin ya rab alcaalamiin. Muuqaalka ilaa dhamaadka aan la socno, walaalkeen aan dhegaysano, aan la murugno, aan u duceyno biidni Illahi tabaaraka watacaala. Wixii taliya tusaale ah insha Allah cilaaj sharcina insha Allah waa ku xijin doonaa. Muuqaalka ilaa dhamaadka wada socna. Allah ina xifdiyo. Xayaakum Allah.
Runtii waxaan isku arkay cabsi aanan dhammaan, walwal zaa'id ah, murugo. Gurigeyga heer aan dhexdiisa ka cabsadaan maraa, heer aan dhexdiisa ka cabsado, heeraan stuudiogeyga markaan soo gal isdhahoon bulshada wax u dub isdhaho aan jareeyaan maraa. Dhibaatooyin fara badana ila soo gudboonaadeen oo aan inta idinkaga soo muujin doono ama aan idin tusi doono waxyaabo badan oo liigu sameeyey oo aan ma aragtay indhaha loo dhammayn karinaa jiraan. Xitaa hungurigeyga in lasoo faragashtay, noloshaydii lasoo faragashtay, ma aragtay cariiri adduunya la igeli, laakiin Ilaahay ima gelin. Alxamdulilah, Ilaahaygii untay shanteed waqti salaada, ducooyinkayga, adkaarteyda ah Ilaahay igu badbaadinoyaa. Ma ahane qofkii waxaas iisoo sameeyey xaggiisa waa ka dhintay 100%. Arrimaha ee la soo gudboonaaday, cabsidii ila soo gudboonaatay, waxaan kala tashtay wadaad weynaan kala tashtay oo aan dhahay: "Sheekhow, dhibkaana i haysto, waxaan arkaa in ma aragtay noloshayda cariiri ay ku jirto, jiro aanan dhammaanayn, cabsi aanan dhammaanayn, in aan gurigeyga ka walwalo, xitaa marmarka qaar in aan ku fikir inaan nafteyda gooyo, marmarka qaar in aan ku fikira nafteyda inaan gooyo." Micnaha cariirigii iyo dhibkii haysto, ma ilmahaygaan u shaqaystaa, ma anigiyaa noloshaydii difaaca, waa garan lahay 100%. Runtii wadaadkii markii aan arrinta u sheegay, calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada, qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada, waa lagu sixray, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Qur'aan isa saaro, Qur'aan isa saaro. Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shallaynayo qofkaas, maanta maalin aan ahayn oo aana garabkiisa la taagnayn oo ka shallayn doona. Haddaan dhintoon qabri gale xitaa qofkaas cafin maayo. Adduun aan ku cafiyo iska dhaafay, aakhire xitaa kuma cafinayo qofkaas. Rabo noloshayda inuu baabi'iyo, rabo awlaadeeda inuu iga dhex bixiyo, rabo inuu cariiri adduunyo igeliyo, magaceygii iyo sumcaddii iyo sharafta aan dadka ku lahay dhan inuu iga baabi'iyo. Heer waxaan marayaa shaqadayda rigliga ahayd oo aan fidncodeyska aan ku aadayo cagajiid iyo walbahaar iyo walwal aan ku aadayo. Maxaa igu qasbay? Heer waxaan taaganahay daawo aan iskala tacaalo, Qur'aan aan iskala tacaalo, aan isku hanti beelo, nafteyda inaan ku hanti beelo, awlaaddeeda meeshaan wax siisan lahaa. Maantana heer waxaa la marayaa hungurigeyga xitaa wax lagu soo sameeyo, hungurigeyga in wax lagu soo sameeyo. Dhibka la ii geysanayo dhib inta ku yaalla ma aha. Waa ku aamusay, waa ku sabray, waa ku sabray, kama hadlin, kama hadlin. Dad baa ani igu maqan, dad baa aniga rabaan inay dhulka ila wareejiyaan, dad baa rabaan in aniga dhan ay meel i fariisiyaan, dad baa inay kow iyo kurtub ii keenaan rabaan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ajashayda maalintay soo gasho unbaan dhimanaya aniga. Idaa jaaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Awood nafqaadi hadday nafqaadis hadday tahay, Ilaaha iskale, Ilaaha naftaana siistay, asaan naga qaadi karo. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoyaa, gacmahayga waa ujeedaa. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoyaa, dhan walba cariiri liga soo geliya. Heer waxaa maroyaa niyadeyda ay ma aragtay walwal zaa'id ah ku abuuranto. Ilaahu adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahu adaa ifka i keenay. Asxaabteydiyey, ii soo duceeya, ducaan idinka rabaa, ducaan idinka rabaa, ii soo duceeya. Waa dhibanahay, dhib xuna i haysto, dhib xun a i haysto. Ilaahay dhibkaan ha iga saaro. Allihii untaan u sujuudaa xilli walbaba Ilaahay inuu iga saaro. Waa u salaatuleylaan u istaagaa, maadaama aan hurdo haysanin, salaatuleylaan u taaganahay. Salaad subax weysadeedaan ku baxaa, weysadeedaan kusoo laabtaa. Ilaahayaan gacmahayga u horsadaa. Xanuunkii ahaayo Ibni aadamka ilama qaybsan karaan, laakiin waa ii duceyn kartaan, waa hee ii duceyn kartaan, iisoo duceeya. Cadowga i galay aniga Ilaahaya ka jaasinay taas. Cadowga aniga i galay Ilaaha ka jaasinay. Maanta Qur'aan isa saar haddii la dhahay, xitaa waxaan isku saar wallahi maahayn. Naftaydii waa kula tacaalay, waa isku dadaalay, wax kastaan sameeyey, Qur'aan waa isku dhameeyey, alxamdulilah. Caafimaadna Allaan ka sugaa. Ee walaalahayga Soomaaliyeed, maanta adinkaa idin baahanahay, ducadiina u baahan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Calaamadaha horta uu ka wada sheekeynayo, kulli calaamadaha dhan uu ka wada sheekeynayo waa calaamadihii lagu yaqaana sixirka. Muuqaalkiisa waxaa ka mid ah inuu yiri, yacni cabsi fara badan baa isoo wajahaysu ku leeyahay, walwal badan baa i haysto. Wuxuu ku leeyahay xataa shaqadeydii aan ka shaqaysan jiray xataa culeysaa liiga saaray. Waa sixir, sixir wey. Waxaa kaluu leeyahay yani xanuun joogto ah aan dhammaanaynba. Waa sixirka nooc lagu yaqaan. Qofka markaas wuxuu u tagaa intaasoo dhaqaatiir, intaasoo dawo, boqolaa la talin, intaas lugaa liiga haya. Maanta markii lugaha laga qabto, beri qoor waat, dheg waat, madax waak, meel kasta jasadkiisa waxaa mooda in duba lala dhacay. Waa calaamadaha sixirka wey. Horta shaka kuma jira muuqaalkan qof kastoo arko inuu dareemayo inuu ma garanaysa walaalkan uu sixiraya. Suu sheeganaya culummada waa u sheegeen. Qof xataa leh gurigaygaba ka baqayaaba, ani dhan saasaa u jaraynaya, bad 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 baa leeyahay, adduunyadii dhammaa cidhiiri liiga soo saaray, ilaa xad wuxuu ku gabagabay uu leeyahay inaa isdilaaba taagnahayba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal slam. Allah caafiyo walaalkay, Allah caafiyo, Allah ka dulqaado dadka sidiisoo kale u xanuunsan, xanuunka noocaasoo kale hayo. Ilaah subxana wa taala ha shaafiyo, Ilaah subxana wa taala ha shaafiyo, Ilaah ha ka dulqaado, Ilaah qalbiga u dejiyo, Ilaah subxaana wa tacaala duhuuraha ooga dhigo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax kasta kalaamka Ilaah ka adag, Qur-aanka Ilaah ka adag, sunnada Ilaah ka adag, wax kasta waxa way diinteena ka adag. Midkii diinta Ilaah subxaana wa tacaala beegsado oo adeegsado oo shayaadiinta iskaga difaaco oo saxarada iskaga difaaco, Ilaah iyo dhammaanteenba Allah naga wada yeelo. Qofka saasoo kale u xanuunsan, rag iyo dumar, meel kasta adduunka joogaan, Allah ha shaafiyo. Intayna caafimaad qabtana Allah naga xijaabo. Axbaabi, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ruqyo sharci ah. Marka ruqyo sharci ah inaan idinla wadaago, ruqyada sharci maxay tahay? Waa hal suurad iyo saddex aayad wey, hal suurad iyo saddex aayad. Kow, horta marka koowaad waxaan sheegaynaa goormaa la akhrinayaa cilaajka aan hadda sheegay. Waxaa akhrinaysaa maanta, maxaan ku jirnaa? Bishaan maxay tahay aan ku jirnaa? Soo bil Ramadaan maa? Afurka markaa afuraysid, afurka uu soo dhow yahay, 20 daqiiqi ka dhiman tahay ama 30 daqiiqo, iyo cilaajkan hadda kuu sheegay isticmaalaysaa. Maxaa saa u leeyahay? Culammadu waxay leeyihin saacadahaas waa saacadihii mustajaabaadka wey. Nebigu noo sheegay qofka markuu afur rabo waa saacaddii mustajaabadeed, saacaddii mustajaabada ahayd wey. Waqtiga afurka hortaro kow iga dheh, waa soo fariisanaysaa. Waxaana arrintan wadaysaa aan kuu sheegayo ilaa bisha Ramadaan ay kaa dhamaato waa wadaysaa, ilaa ay kaa dhamaata bishaasi waa wadaysaa. Waxaana waqtigan kuu sheegay mar kasta afuraysid wey, mar kasto aad afuraysid yaa wadaysaa. Oo maxaa samaynaysaa marka? Kow, bishaan Ramadaanna waa garanaynaa, uu nebigu ku tilmaama bil baraka. Baraka marka lagu yidhahdo, waqtigaa barakaysan, camalkaa barakaysan, waqti yani xataa cunadaa barakaysan. Nebigu waatuu lahay xataa tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurtaa baraka barakaysan. Waa bishii, ma garanaysaa, saxarada waxay adeegsadaan shayaadiinta. Waa bishii shayaadiinta iyo khaadimu sixr oo dhan ay xirxiran yihiin wey. Oo nabigu yidhi tuftaxu abwaab aljanna la furaya, wa tuglaqu abwaab naarna waa la xiraya, ma garanaysaa, watusafadu fiihi shayaatiin, shayaadiintana waa la xirxiraya, shayaadiinta dhanna waa la xirxiraya. Marka waa bil marka barakaysan wey, wax sahlan maa. Marka saa daraaddeed waqtigaasna waa la beegsanaysaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala oo bisha Ramadaan markaa afuraysid. Maxaa samaynaysaa marka? Koo wax soo qaadanaysaa, koob biyo ah. Waqti waa kuu sheegay, koob biyana soo qaado ama galaas ku soo qaado, koob khasab maa, ama caagadahan yararka biyaha aan isticmaal marka afurayna soo qaado. Ma soo qaadatay? Waxaad ku akhrinaysaa 27 jeer. Waxaad ku akhrinaysaa suuraddan Idaa Zulzilid, suuradda Idaa Zulzilid ku akhrinaysaa. Suuraddan hadda Idaa Zulzilid dadka inta badan dadka suuradda ay ka dhoohan yihiin wey. Suuraddaa suurad sahlan maa. Waxay ka warramayso iyo siday, ma garanaysaa, manfacaad u leedahay, culummadu waxay yidhahdaanba, xataa culummo fara badan waxaa jirto intii tuugooyin banaanka u istaageen ama sixir loo soo waday si practical way. Waxaan kaaga warramay Yaa suuraddaas mar Allah marka isku akhriya Ilahay ku sheegay. Xataa suuraddaana fiiri, nebiga iyo saxaabada xataa waxa la garan waaya, saxaaba aad u tiro badan, labada ragco oo qur-aanka kor loo qaado, hadday salaad subax tahay, hadday maqrib tahay, hadday cisho tahay, ya labada ragco qur-aan kor loo qaado, labada ragcaba xataa waa akhrin jireen. Markaas waa ma ilaaweyn mase kasay ugu dalaayeen. Nebigana sal slam inta badan kamaba tegi jirinba salaadaha inta badan maqribka, cishaha iyo markuu tujinayo idaa zulzilad wuu akhrin jiray nabi sal slam, idaa zulzilat alardu zilzaalaha وأخرجت الأرض أثقالها وفضت وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة غيرا يره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذن marka suuraddan xataa waxay ka warramaysaa ahwaasha qiyaamaha jirto, waxay sugaysaa in ay jirto qiyaamo, waxay kuu sheegaysaa xataa in dhulka xataa uu warrami doono. Uu nabiga yiri sal alay wasalam, dhulka wuxuu ka warramaa mayaa garanaysaan? Qof walbow dushiisa markaa sarnid, haddaa qof dhiig ka keentay iyo haddaa qof ku dishay iyo haddaa qof xoolo ka xaday iyo dhulka maalinkaas waa hadlaa, wa akhrajat alardu athqaalaha. Suuradda waxaa kale ka warramaysa lagu leeyahay, fiiri, inuu Ilaahi subxaana watacaala qofka ku jaazeyn doono camal intuu doono hala ekaada, khayr shar. Faman yacmal mithqaala darra oo khayr haddaad la timaado waa yara waa arkaysaa, mithqaala darra shar haddaad la timaadana yara waa arkaysaa. Cajiib, waa suurad aan inaba caadiyin. Riwaayada fara badan xataa waxaa soo aroor leeyihin waa qur'aanka laba jeer haddaa akhriso qur'aanka waaba dhamaysayba. Riwaayad qaarna waxay leedahay waa rubcu lqur'aan, afar jeer haddaa akhriso ida zulzilad qur'aanka dhamaa waaba dhamaysayba. Culimo qaarna waxayba leeyihiinba dadka qof kastoo sixir hayo suuradda ha akhristo, qof kastoo sixir hayo haddaa u tagto suuradda ku akhri. Wax badan suurad laga arkay way 27 jeer intaa afkaa soo dhaweyso biyaha markastoo akhriso ku afuuf, markastoo suuradda dhamayso ku afuuf. 27 waa tiro kinzi, soo ma jeed? Waa wadaysaa, wax weyn baana ka arkaysaa. Aayadda kaloo labaad maxay tahay? Aayadda kaloo labaad waxaa weeye shan jeer ayada ku celcelinaysaa saddexdii aayad suuradda kuu sheegay, saddexdii aayad, saddexda aayad. Aayadda koobaad maxay tahay? Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bi sixr ina Allaha sayubdilu ina Allaha sayubdilu ina Allaha sayubdilu ina Allaha laa yuslix camal mufsidiin. Aayaddaasna waxaa ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa shan jeer si niyad ah, si fiican. Aninka hadda waxaan ka warramayaa asaga ama gabaray adiga haddaa tahay iyo qof kastow adiga akhrisan karo sida afdalka fiican. Haddii waxaan aan sheegay aada garanayn, dhib ma leh, qofa u yeeraysaa aad isleedaa qur-aanku kugu dhaama ama macalin ama taqi ilaah khayr bad hasiya. Waxaa leedahay, walaalow, bal koobka biyaha hoo, bal caagada biyaha hoo, sheekh bacadlaan ka maqlay, culumaa waxaas ka maqlay, sheekh hebela waxa ka maqlay. Sideedaba fiiri, annaga ciladana haysata ma taqaanaan? Annaga ciladana haysata waxa weeye haddii qof maanta xanuun si iskaga xanuunsado, adduunka meel kastaa tegayna, dhakhtar kastaa la tegay, dawo kastaa la lalaqi. Annaga waxa weeyaan sheekh kasta wuxuu sheego qaado, qaado. Ilaah adigu inuu kugu fiirinaa laga yaabaa sidaa diinta u jeceshahay, Ilaah adigu inuu kugu fiirinaa laga yaabaa, bal aayadda markaas kugu habboon meesha ku jirto soo ma garan. Waxa wax la tajrubeeye wey ya, xataa dawadan hadda aan laqlaqayn tajrubo wey, qofaa lagu soo tajrubay, wuu ku kacay, wuu ku fiicnaaday. Markaas waxa lee ummadda dhan saas kolley waa ku wada fiicnaanaysaa le. Waa tajrubo. Adduunkan u fiirso, Ilaahay xanuun ma keenin ilaa dawadeeda adduunka waa yaalaa. Xanuun ma jira ilaa dawadeeda waa yaala, anagaana garanayn mooyaane, ilaa Ilaahay dawadeeda waa u keenay, soo ma garan? Ee ugu horeyso qur'aanka, Ilah le wanunazil min alqur'aani maa huwa shifaa, soo mayna garan? Marka culummada dhadhegeyso weliga markaa xanuunsan tahay ama si kasta lagu hayaba, qur-aanka Ilaahay sheekh kastoo ka dhegaysato iyo cilaaj kastoo la sheegaya dhagaha u taag, qaado, ku dhaqan biidni Illaahi. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu marka dambe qof carabkiisa Ilaahay ama wuxuu sheegayo tii aa u baahnayd Ilah inuu kaaga dhigaba dadaalkaada. Marka waxaa leedahay, sheeqow, bal hoo tahliisha ii qaad, adaa qur-aanka ugu dhaama, adaa sheeqa, adaa qof wanaagsan ah, bal sheekh bacaldaan dhegeysta, sheekh hebelaan dhegeysta, kankanaan dhegeysta, iigu akhri suuradda zulzilada, iigu akhri 27 jeera sheekh ka maqlay, iigu akhri saddexdan aayad, aayaddiiba shan jeer. Hadda halka aayad waa sheegay. Aayadda koowaad maxay? Saddexda aayad, falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubdilu. Baga Ilaaha qaado, Ilaaha baabi'iyo, in Allaha laa yuslix camal almufsidiin. Dadka fasahadina camalkooda ma liibaanaan, soo ma jeed? Aayadda kale labaad maxay taa? Shan jeer ku celinaysa. Aayadda kale labaad maxay tahay? Waalqi maa fi yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ya wax allaala wixii la sameynayo ghayrullah waa sixir, sooma? Ya walaa yuflixu saaxir, saaxirna ma liibaano. Ya inamaa sanacuu kaydu saaxir waa dhagar shaydaan wey, dhagar saaxir wey. Ya walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Saaxir meel kasta adduunka u tago ma liibaano, ma liibaano, waa wax qurmay wey. Ilahay shartooda naga xijaabay. Aayadda kaloo saddexaad maxay tahay? Taasna shan jeer ku celceli, afka u dhaweey tahliisha ku tuf. Aayadda kaloo u dambeyso saddexaad maxay tahay? Furqaan bay ku jirtaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal Fajacalnaahu habaan manhuura, waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Ilaa habaan manhuura ka yeelaya, hal bacaad lagu liso Allah subxana wa tacala ka yeelay. Waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Ku celceli. Waktigan kuu sheegan waa waktiga Ramadaanka, bishaas 27 jeer yoomkiiba halkii maar akhri, 27 ku akhri. Wallaahi nin sheekh yaa ma garanaysaa wuxuu ku dhaartay isbeddel weyn uu qofka arkayo. Qof kastoo sixran isbeddel weyn arkaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Weliba waktigaasi saan sheego waa waktigii saacaddii mustajaabada ahayd. Ilaahayna si gooni u bari adiga xanuunsan, adigana siduu Ilaahay iga dulqaad, ilaah muslimiinta ka dulqaad. Midda kale, aadaabta ducadan aan badan, inta badan waa ducaysanaa. Aadaabta waxaa ka mid ah sida hadda sheegayo kale inaad la beegsato saacadaha mustajaabadka, saacadaha mustajaabada ah. Fiiri, marka afur rabto waa mustajaaba lagu leeyahay. Aadaanka maqrib markuu ku dhaca aqinka u dhexeysa mustajaabo waa leeyahay, waqti mustajaabo wey. Duceyso ay janno ugu weyn tahay. Ilaahu duhuur iga dhig, Ilaahu iga dulqaad, Ilaahu muslimiinta ka dulqaad. Daa'iman aadaabtan waxaa ka mid ah qofka markuu inuu duceysta rabo, Ilaahay in badan amaan. Allah indhaha isii, dhagaha isii, caqliga isii, magaran caafimaadka isii. Dad iga daranaa maanta jira, xanuun kasta aa qabto maanta waxba waxbaa ka daran, dad kaa daranaa jiro. Adigaa isku arkin bis ina ebred, dad kaa daranaa jiro, waxba waxbay ka daran yihiin. Dad baa maanta caloosha kasoo isbitaalada tag, taadaa ku mahadinaysaa, ku shukurinaysaa. Marka saa daraaddeed Ilaahay in badan ammaan, ammaan, ammaan. Markaa ammaanto, salliga nebigu kaale, nebigu ku sali sal alay wasalam. Saacadka mustajaabna waa joogtaa. Dantaada Ilaah u bandhiga. Marka dantaada Ilaah u bandhiga. Weliba aadaabta waxaa ka mid markaad ducaysanaysa, inta adi isku ducaysan, isku duceyn leed, waxaa ka fiican wax allaala waxa adiga u baahan tahay. Anoo kaloo Sheekh Bacadle iigu soo duceey, malagaa ku dhaha walaka mithlik, adigana sidoo kale, walaka mithlik, adigana sidoo kale. Mathalan marka adiga caafimaad rabtid, ilaah hebel caaf, ilaah muslimiinta caaf, ilaah kan caaf. Malagaa ku dhaha oo laa yacsuuna Allaha ma amara wayafcaluuna maa yumaru. Malaa'ig wax allaala waxay ku dhawaaqda Ilaah uu ka aqbala wey. Waxay ku leeyihin walaka mithlik, adigana sidoo kale, walaka mithlik, adigana sidoo kale, adigana sidoo kale, Allah ku caafi. Adigna waxaa ma garanaysa walaalka la jecesha Allah ku sii yalle. Soo ma garan? Daa'iman diinteena u fiirsada, qofkii fahmaa fahmay. Diinteena walaalayaalow waa diin lagu binay, lagu xiray dadka in wax lala qabto. Fiiri, daa'iman hadda Suuratu Faatix markaa akhrinayno jamci ka hadashaa. Iyaaka adigoon baa nacbudu ku caabudaynaa, keligaana wey. Qof fardiyaa taa tukanayo, haddana waxaa sheegaysaa Ilaah waan ku caabudaynaa, nastaciin, ilaah kaalmaa ku weydiisanaynaa, ihdinaa, ilaahuna hanuuni. Ma dhehaysa ihdinii, ya ihdinii, ilaahu hanuuni, fardi kama dhigaysa, jamca ka dhigaysaa. Marka ummaddan ummad jamca wey, in jamc wax laiskugu sheego, in jamc loo wada murgo, in jamc loo wada duceysto, in jamc markasta Ilaah saasuu doonaya. Wallahu Ilaahay gacantiisa markasta la jirtaa, yadullahi maca jamaaca, jamaacada markasta Ilaah gacantiisa la jirtaa. Ilahina addoonku kaalmayna, maa kaana alcabdu fi cawni akhiih, walaalkiisa mid kaalmayna oo u duceyna intuu yahay, wax u sheega, khayr u sheega, wanaag u tilmaama, wax xun ka reeba biidni Illahi tabaaraka watacaala. Muuqaalkan ku dheeran isma lahayn walaalkeena insha Allahu taajidka taraawiix marka la tukanaya si niyad ah aan ugu soo duceyno asaga hadda aragnay iyo walaalaha kaloo lamida muslimiinta, insha Allahu inuu Ilaah wada caafiyo inta xanuunka noocaas wada qabto. Wallahi si niyad luu ninka u hadlay, waa xanuunsan yahay, si niyad u hadlay, Allah caafiyo. Inta aan xanuunkaa qabin Ilaah subxaana wa tacaala ha ka xifdiyo, Allah naga xifdiyo, Allah naga ilaaliyo. Inta ma garanaysahay Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka iskugu aadiyo bashbasha barwaaqa ku jirto, Ilaahi subxaana wa tacaala u ziyaadiyo. Sharri shaydaan Allah ka qabto, saaxiriinta Allah naga qabto, khayrkooda Allah na waafajiyo, shartooda Allah naga leexiyo, xaasidiin dadka Allah ka qabto, kuwa isha Allah dadka qabto, quran oo dhan Allah naga qabto, wixii khayr wadan Allah na waafajiyo. Dadka gaalada ku hoos nool wadamada adduunka joogo waxa weye gaalada khayrkooda Allah waafajiyo, shartooda Allah ka leexiyo, shartooda Allah ka leexiyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii naga hoose iyo macallimiinta dhammaan muslimiinta Ilaah qabriga waasiciyo. Ramadaanka suu Ilaah noogu bilaabay bashbash iyo barwaaqana Allah noogu dhameeyo. Ramadaanka ramadaankiisa kalena bashbash iyo barwaaqa Allah noogu gaarsiiyo. Aamiin, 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 aamiin. Hadda anaga aadaana noo dhacay aqil inta udhexeysa wey, mana aha maqrib, soo ma garan, waa casirkii wey. Marka Allah idin barakee, xayaakum Allah fi dunya walaakhira. Isma dhaafno, waa walaalkiin, waa ustaadkiin, waa sheeqiin, waa ardaygiin, wax kasta idin ah insha Allah. Jannaad alfirdows aclaa Allah nagu jamciyo. Channelkan subscribe saar insha Allah si khayraadkan ula socotid, muuqaalkaasna si walaalka u gaara iyo walaalo badan ugana faa'iidaystaan, Ilaahay ajir badan kaaga siiyana like sii saar, siina share gara insha Allah. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.